Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ku dahafuray mashaariicda Haldoon iyo Nagaad oo ah mashaariic wax looga qabanayo dadka ay saamaysay isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Munaasabadda dahafurka mashaariicdan madaxweynaha waxaa ku wehelinayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo si aada u faahfaahiyey mashaariicdan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada.
Iyadoo aan ogsoonnahay sanad ka hor in El Nino ay dhibaatooyin fara badan iyo daadad iyo dhibaatooyin ay ka geysteen deegaanadan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, in maanta mashruucan uu wakhtigu ugu habboonaa uu yimid, oona dadka looga faa'iideynayana ay tahay dadka barakacayaasha ah in loo helo xal waara. Taas marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka si dhow inaan isla shaqeyna haddii Ilaahay idmo, sidii mashaariicda kaloo aad hore u gudbinaysanna aad iyo aad.
Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa, kelmadeyda kusoo koobaya, madaxweynaha oo runtii arrintaas maaragtay iyo mashaariicdaas ku hogaamiyey iyo wada shaqaynta guud oo labada heeroo dowladeed ka dhexeeya ee uu odaygu u yahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta dhexmarta. Marka madaxweyne, aad iyo aad aan kugu mahad celinaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa intaasi kadib munaasabadda ka jeediyey hadallo dhinacyo fara badan taabanaya oo dhammaantooda ku aadanaa fulinta mashaariicdani.
Baydhabo dadka hadda joogo oo dadka degan aan ahayn oo deegaanadooda ka yimid oo magaalada ku sugan 750,000 yaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay qiyaastii naloo soo sheegay, naloo soo gudbiyey, 750-kaas kun oo qof qoys laba arrinba rajay ka leeyihiin: inay waddankoodii bay joogaan, ay magaaladooda degaan, ay helaan marka xal waaro oo ay ka mid noqdaan dadka deegaan magaalada degan oo ku nool, si ay nolosha magaaladii ay ula qabsadaan. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan degenaansho dhab ah, dhul ay ayaga leeyihiin, guri iyo adeegyadii bulshadii kale oo dhan ay u baahnaayeen, oo waxbarashada, caafimaadka, amnigii, wix allaalay wixii horumar ahaa, shaqo abuurkii, intaba inay helaan yay u baahan yihiin. Dadna waa dad rajo fiican ka leh inay deegaankooda ku noqdaan, daruuftii ka soo wadayna ay aaminsan yihiin maray noqotaba inay ka baxaan. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbal fiican uu keeni doono, dadkana ay si dhab ah uga faa'iideysan doonaan. Dowladda Koonfur Galbeedna wixii contributionkeeda ah oo looga baahdo ay diyaar la tahay, hay'adaha iyo donorkana wada shaqeyn fiican iyo xiriir fiican ay la suubiso. Haddii loo baahdo dhul, haddii loo baahdo amni, haddii loo baahdo xiriir fiican iyo wada shaqeyntii iyo roolkii ay ku lahayd dowladda Koonfur Galbeedna inay gudan doonto ayaan ballan qaadaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa noo furan yahay mashruucii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.